Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey warqad ay maxkamadda sare u gudbiyeen. Xildhibaan Ingiriisa oo ka hadlay dagaalka Laascanood iyo xuduudaha Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan halkuu ku dambeeyey hogaamiyihii kooxda Wagner ee dalka Ruushku. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa salaasadii baarlamaanka dalkiisa horgeeyey sharci uu dalkiisu ku aqoonsanayo Somaliland, iyadoo hadafkuu yahay in meesha laga saarayo caqabadaha dhanka diblomaasiyadda ee ku horgudban muddo badan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay xildhibaan Gavin in Somaliland ay wax badan oo horumarah gaadhay muddadii ay aqoonsiga raadinaysay. Waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da ayuu sidoo kale kaga hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood. Gavin oo la weydiiyey in colaadda Laascanood dhaawici karto dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland ayaa sheegay: colaadaasi way jirtaa, laakiin Somaliland waxay u wajahday si mudakarnimo ka muuqato, waxayna soo koobtay dagaalka iyadoo ilaalinaysa xuduudaheeda qaran, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: waynu ognahay in Somaliland ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee bariga Afrika ee xorriyaddooda qaatay ee xuduudkoodana halkaa lagu asteeyey. Markaasi mudakarnimo ah ayay Somaliland u maraysay arrintani, taas oo ina tusaysa in Somaliland diyaar ay u tahay aqoonsi iyo dowladnimo. Gavin Williamson oo sidoo kale la weydiiyey in muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo wariyaasha la xidhay ay noqonayaan dimuqraadiyad ayaa ku jawaabay: waxaynu aragnay Somaliland in xukunka si nabad ah la yskugu wareejiyo, waxayna tusaale u tahay Afrika oo dhan. Waxaynu aragnay doorasho loo kala baxay in ka yar 85 cod oo keliya, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in baarlamaanka UK aqoonsaday Somaliland, maadaama markii loo codeeyey mooshinkii aqoonsiga Somaliland aanu jirin hal xildhibaan oo diiday, taasina ay sheegayso in baarlamanku aqoonsaday. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey warqad ay maxkamadda sare u gudbiyeen, waxayna sheegeen in maxkamadda ay ka dalbadeen fasiraad sharci oo la xidhiidha xeerarka doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in kadib isbeddello ku yimid hanaanka doorashooyinka Somaliland ay maxkamadda uga baahdeen fasiraad sharci. Waxa uu sheegay in markii la doortay ay soo saareen wakhtiga ay ku qabsoomayso doorashada madaxtooyada, laakiin intii wakhtiga lagu guda jiray ay wax badani isbedeleen, sida in uurro cusubi soo baxeen iyo wakhtigii uu ka dhacay xisbiyadii hore, sidaas daraaddeedna ay fasiraad sharci maxkamadda uga baahdeen. Waxa uu sheegay in sida mucaaridku sheegayaan aanay maxkamadda u gudbin awooddoodii ay u lahaayeen in ay iyagu go'aan ka gaadhaan wakhtiga ay doorashooyinku dhacayaan, balse maxkamadda ay ka codsadeen un fasiraad sharci, kadibna ay iyagu ku dhawaaqi doonaan sida ay doorashooyinku u qabsoomayaan. Mucaaridka Somaliland ayaa islamarkii la ogaaday ay guddigu u gudbiyeen maxkamadda sare dareen diidmaha ka muujiyey, iyagoo sheegay in guddigu ay awooddoodii sharci maxkamadda uga tanaasuleen. Dhinaca kale, garyaqaan Maxamed Maxamuud Timo oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa ka hadlay kuna tilmaamay muran hor leh oo komishanka doorashooyinka qaranku dalka gelinayaan warqadda ay dhowaan komishanka qaranku ay u qoreen maxkamadda sare ee dalka.
Waxaan halkan war-saxaafeedkan ugu qabanayaa arrin warbaahinta lagu soo qoray oo ahayd in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay maxkamadda sare u qoreen fasiraad ah labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada soo horeynaysa. Arrinkaasi waxaan u arkaa nasiib darro cusub, nasiib darro iyo muran hor leh oo cusub oo hadda ay komishinku abuureen. Sababtoo ah murankani wuxuu dhammaaday 2022-kii bisha 2022-kii oo sanadkiina dhaafay. Doorashada ururaduna diiwaangelintoodii waxay bilaabantay bishii lixaad ee sanadkii 2022-ka. Waxaanay ahayd in lixdii bilood ee sanadka 2020-ka maca doorashadii tartankii ururada lagu qabto. May suurtogelin, dib bay u dhacday. Haddana tii madaxtooyadu may suurtogelin, iyana dib bay u dhacday oo 2 sanaa la kordhiyey oo weliba aan loo baahnayn in la kordhiyo. Kasii daranee ma liisankii xisbiyada qaranka. Marka maanta xisbiyada sheegeen liisankoodii wuxuu dhacay December 26-kii labada kun iyo bishii labada kun iyo sanadkii labiyo 26-kii bishii sanadkii 2022-ka. Maanta ma jiro xisbi keliya oo liisan sharciya haysta, laakiin waxaa jira 13 urur siyaasadeed oo u tartamaya saddexda xusbi ee soo bixi doona ee matali geli doona tartanka madaxtooyada. Waxaan leeyahay in maanta muran cusub la geliyaa waa arrin nasiib darro ah oo komishinku ay awooddoodii sharci ka gaabiyeen kana baqeen. Sababtaa qodobka 16aad ee xeer nambar 91 wuxuu sheegaya in komishinku cayimayaan doorashooyinka, jadwalka doorashooyinka. Maanta waxaa laga sugaya inay doorashooyinka soo saaraan, waxaa laga sugaya inay daneeyaasha xisbiyada iyo daneeyaasha ururada u yeedhaan oo ay ku qanciyaan doorashooyinka xilligay dhacayaan, labada doorashoba jadwalka israaciyaan, doorashada ururadana soo horreyso. Tiimay suurtagelin. Waxaan u arkaa arrintaasi nasiib darro ay komishinku awooddoodii sharci ka gaabiyeen oo ay maanta marar cusub abuureen. Waxaan cid kasta oo uga digaya, cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, in muran cusub oo maanta hor la geliyo, oo innagoo og tahay ceebta meesha taalla inay tahay in Somaliland ay maalin qura doorashada xilligeedii ku qaban kara laadahay, oo maalin walba ay dib u dhacayso doorasho, maalin kasta doorashaa dib u dhacdo. Taasi waa mas'uuliyad darro iyo ceeb ina saaran. Haddana maanta in muran cusub la abuuraa, waxaan leeyahay waa uun kud ka guuro qajo, halkii unbaa lagu celiyo. Inaad hal meelun ku maranto oo waqtigu ku dhacaa waa arrin nasiib darro ah. Waxaan leeyahay war caqligu hayna shaqeeyo oo doorashada ururada ha la galo sita madaxtooyada loo mudeeyo. Labada doorashana inay komishku mudeeyaan oo ta madaxweynahana cayimaan, ta ururadana cayimaan, waa mid ay xaq u leeyihiin, sharcina u leeyihiin.
Madaxa Wagner Master Prigozhin waxa uu weli ku sugan yahay Ruushka, mana jira dagaalyahan ka tirsan kooxda oo saldhigtay Belarus. Waxaa sidaasi maanta sheegay madaxweynaha dalkaasi, taas oo shaki gelinaysa heshiiskii Kremlinka ee lagu soo gabagabeeyey gadoodkii. Marka ay noqoto Prigozhin, waxa uu ku sugan yahay St Petersburg, ma joogo Belarus, ayuu madaxweynaha Belarusiya Alexander Lukashenko u sheegay wariyayaal ka socda warbaahinta dibadda isagoo ka hadlayay xarunta madaxtooyada ee Minsk. Lukashenko waxa uu sheegay inuu si hubaati ah u og yahay in Prigozhin uu yahay nin xor ah, isagoo intaasi ku daray: "Shalay ayaan telefoonka kula hadlay." Lukashenko waxa uu xusay in xubnaha Wagner aysan saldhig ka samaysan Belarus, inkastoo uu jiro yabooh ka yimid Kremlinka oo ah inay sidaas sameeyaan kuwii ka qayb galay kacdoonkii fashilmay. Xilligan go'aan lagama gaadhin soo wareegistooda ama saldhig samaysashadooda, ayuu yidhi. Prigozhin ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah hoggaanka militari ee Ruushka 23-kii Juun, waxaanu ciidamo u diray Moscow, isagoo loolankii ugu adkaa geliyey hoggaanka madaxweyne Vladimir Putin. Qiyaastii 24 saacadood kadib, Kremlinka ayaa sheegay in xasaradii la xaliyey kadib dhexdhexaadin uu sameeyey Lukashenko, iyada oo lagu waday in Prigozhin uu u safro Belarus. Wixii markaasi ka dambeeyey, mas'uuliyiinta Ruushka ayaa xidhay ama weeraray ganacsiyada Prigozhin. Sawirada Arbacadii ay baahiyeen warbaahinta Ruushku ayaa muujinaya booliiska oo galay hoyga Prigozhin, iyada oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay bannaanka guriga fadhiyaan 25-kii Juun. Sawirada ayaa muujinaya in booliiska ay soo heleen xidhmooyin dollar iyo rubis ah, dahab, hub iyo dhowr baasaboor oo uu ku qoran yahay magaca Prigozhin, balse leh sawirro kala duwan. Lukashenko ayaa sheegay in uusan ka walaacsanayn inuu waddankiisa ku martigeliyo ciidamada Wagner, uuna sheegay inay hanti noqon karaan. Uma malaynayo in Wagner ay kicin doonaan oo ay hubkooda ku soo jeedin doonaan qaranka Belarusiya, ayuu yidhi. Haddii aan doonayno inaan cutubyadan howlgelino, waan howlgelin doonaa, islamarkaana khibradooda aad ayaa looga faa'iidaysan doonaa. Lukashenko waxa uu sidoo kale ka hadlay xidhiirka Prigozhin iyo Putin. Ma ogi wax kasta oo ku saabsan xidhiirka Putin iyo Prigozhin, mana doonayo inaan wax kasta ogaado, ayuu yidhi. Putin ayaa in badan iga og Prigozhin, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray: Ma waxaad u malaynaysaa in Putin sidaas u ciilqabo oo uu isla berri tuuri doono? Maya, taasi ma dhacayso. Daawadayaal, xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.